Laga yaabaa nin tala hadaa helo inaan u dhalo, waa qadar. Isagana inuu naag tala hadduu helo oo u dhalo, calaftiisa uu raadsado, ma fahamtay?
Daahile, laakiin hadda leeba sharci qaadato abaayo, meeshaan waa iska dhib badan tahay. Macbaar iska joogjoogtid oo xayaadidoo muxuu waqtigaaga qaadat, maxaa ilmo ku faleysa deg deg ah?
Caashooy abaayo, ilmo waxaa ku falaya hal cunug oo iweheliyaa rabaa. Caashooy, taaladani dee maadaama maalin dhaxaas lay dacweeyey oo idaba dhigteen, taalada waa iga har lahayn hadaa ilmo dhal waa iga leexa lahayn sooma hooya ahaa dhihi lahaa iga dhaca. Waa iska jeedi lahay indhahooda, ma fahan taalada? Hadee hal cunug oo aan weheshadaan fiican rabi lahaa no.
Ya, maasha Allah.
Cidla cidla hadda fiir, hadda ninta sooma tala tegin, ninta lama haysto, ninta waa tala tagna, ninta lanama haysto. Cidlaa dareemayaa baay, cidlaa dareemayaa, qolta dhan cidlo, weelaa istaga baahanaa qof i weheliyo, ilmo yaroo istatay weheliya u baahanaa.
Haysatid wehel, laakiin horta gaaladan ilmaha haddaa haysatid mogtaa laftirkooda say kaaga haraan way adagtahay, way ku daba taagnaanaya, way ku fiirinayaan marka ugu horeyso.
Caashaan waxaa ii qorshaysan mataqaanaa? Hadda maalin walba caashaan waa baxaa, shaqaa soo raadsadaa, ma darad? Xataa hadda caasho waxaa isku dayaa inaa maaragtay inaa inta horta miidiyan inaa wax ka sheegana ma jecleen, oo qofka dad waxaa fiican horumar haddaa sameyso in la wada arko, laakiin inaa sheegto ma fiicno mute. Xataa hadda caasho waxaa ku fikiro waa inaan tanacsi ista bilaabo, dhar iyo waxaas teeno ama tareemo teeno ama wax le aan shaqo bilaabo ama dad aan u shaqeeyo ama aniga aan shaqo bilaabo aan ku fikiroobaa horta inaan shaqaysto. Gurigaa leela deganeen ijaarto, ilmahana dee asta dhalo. Marta cunug waxaa sameynaya caasho shaqo maalinta aadayo xanaanada meesha maartin oo tiintitaartiga oo ilmaha lagu hayo oo xanaanada aan ku tuuri lahaa, shaqadeyda aan aadi lahaa, iskuulkeyga aadi lahaa, talabtii saacadaha camala soo mari lahaa ama caawa.
Maya baay, riyooyinkaaga horta Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna riyooyinkaaga ha kuu rumeeyo. Style qof kasta riyuu leeyahay.
Waayo Caasha dee ani views haystaa, dad badan ay taageero igu xiran, dad inkastoo dad nacabna ay joogaan oo inta badan ay caayaan, dee waa ka faa'iideysanaha dee intaa wax u teeno meel furto ama shaqo aan business ama waxa aan bilaabo baa iga iibsada dhihi lahaa Soomaalida iyo dadka i daawanayo iyo dadka ajaanibta. Dee Ilaahay baa arsaaqada haya soomaa, business walba wuxuu leeyahay arsaaq, waxa dee Ilaahay ayaa barateeyey. Tanacsi maanta haddaa furato Ilaahay ayaa barateeyey. Marta meel baa ista fur lahay ama dadaa u shaqey lahay, kulley waxa uun baa raadsan lahaa, ma fahmi?
Waa fariid baa taani, waa ay dhaantaa style kow dheh. Ilaahay
Fariid waa qalbi, aad waa shaqaysan kartaa.
Aniga naagta waxaa ay lagu kari waa inaan dhaqaaqo, sariir baan saaranahay sida qof xanuunsan.
Ya.
Aniga sariirtaas baa laiga kicin lahayaa, ma fahantay? Marka maasha Allah.
Maxaa dhacay Baayo, maxaa sarta lagaa teelaya?
Ba an waxaa iska jeclaa inaan iska jiifo. Waxaa iska jeclaa wax walba lugahayga anoo jiifa inay ii yimaadaan, aana dhaqaaqinba, aana waxba raadinin. Macquul ma tahay inay wax walba ii yimaadaan?
Hadda caasho, Ilaahay ka baqa baayo, ma shaqaysid miyaa? Ama dad u shaqay ama meel fure, ma shaqaysid adaada?
Maya, ma shaqeeyey.
Marti shaqadan TikTok laga imaado ma shaqaysid si caadiya maalmaha?
Shaqa miyaa TikTok taala?
Tiimkan xataa naftartiis waa shaqadee toobada la dhiganayo habeenkii $100 haddii taa soo tasho, hadday 50 taa soo tasho, haddaa $70 aad ka heshid, dee waa iska shaqo taaga dirimaysa biilbiiltaada, cunto cuntadaada, shoppingtaada waa keelay, dhaqdhaqaada. Waxaana tuudsanaysa xataa shaqo waa tuudsan xataa soo
Naclad baa kugu dar style tuugta.
Ya, aniga xataa waa bul qabaa taligaa maan qalbi ya.
Style alla style iga quslin.
Marka qalbiyey.
Shaqada Ilaahay noo sahla, aamiin.
Caasha, hadda ani subaxda waa dheelmadaa mogta, marka Isniinta subax walba waa dheelmadaa, hotel walba dalaq baa dhahaa, waxaan dhahaa reynikun baa rabaa, nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa, waa baxaa xafiisyadii dalaq baa dhahaa, waa baxaa isbitaaladii, meel walba baa waa tagaa, meheradaha waa tagaa. Maxaa rabtaa markay u dhahaa, waxaa ku dhahaa shaqo reynikun nadaafad baa rabaa baa ku dhahaa.
Saa maxay ku dhahaan?
Ich möchte, waxaan ku dhahaa ich möchte Reinigung Arbeiter, saasaa ku dhahaa, waa u jajabsadaa madarata doojta.
Haye.
Wallaahi waxaan ku dhahay ma aragtay, waa kula soo xiriireynaa, emailadooda ii qoraan, waxay u dhahaan liiba looftaada noo soo dir, waayo Reinigunta ama nadaafadda, shaqada nadaafadda luuqad ma u baahno.
I know.
Waa luuqad oo saas kuu xiraayan, Deutsch ich sprach Deutsch hadday ku dhahaan bisin aan leedahay, wax yaraan aqaanaa waa dhehaysaa, ma fahmaysaa? Wax yaraan aqaanaa, nadaafadaa u baahanahaa leedahay. Waxaan ku dhahay way ku siinayaan hadduu Ilaahay kuu qoro, waxay ku leeyihin leeba looftaada nooteen way ku siinayaan. Dee iska shaqayso.
Ma Ilaahay ha kuu fududeeyo abaayo. Horta magaalada joogto magaalo weyn miya mise waa meel yar?
Wallaahi abaayo, magaalada dad badan ay daawanaya waxaa sidee.
Ma yani magaalada magaceeda ha sheegine, wax ka wada yani magaalo weyn miya oo shaqooyinka yani badanka la helhelo oo waxyaabo badan aad ka heli kartid, mise waa meel yar oo wax saas u badan aan la helin?
Luuqa Wallaahi abaayo, ilaa hadda walaa waa raadiyey, laakiin mama helaba. Magaalo weyn waa ii dhowdaa, waa aadaano. Wax badan iima jirto. Marta abaayo, maalin walba waa raadinaya.
Magaalooyinku waa ku fiican yihiin, dhaqsaa la helaa mugta, waxba lama waaye.
Maxaa dhaqsi la helaa abaayo? Waxay ku leeyihiinba hadda hoteelo badanaa tegay, isbitaalo badanaa tegay, shaqooyin badanaa dalbaday, magaalooyin tariinaa raacaa, waxbaa wax baxeeya xataa wax badan hadday ii jirto 1 saac 2 saac waa aadaa, waa soo raadiyaa, salaadii baa dheelmadaa. Waxay ku dhahayaan mataqaanaa, waxay ku leeyihiin annagaa kula soo xiriiri doono, label looftaadana sii, emailadaadana sii, oo soo wici doonaa bay ku leeyihin. Hadda mid baa isoo wacay, kushiinaad ka shaqaynayay, kushiin oo dalbaday isoo wacay, shaqa ma haayo u dhaha, ma fahanti? Emailaa u diray maalin dhaxaas. Kuwo tale hadda waa sugaya jawaab, kuwo tale hadda waa dalbaday.
Guys, Yasmiin anima soo qaban kari, wuu xiran yahay guestiga, soo qabo ku dhahay.
Caashaada shaqooyintaas ma jeclaan lahayn miyaa ta shaqayso?
Baa ilaaha idilaya, ani wax ma tirtiri kari, dhaaf.
Caasha isla weynaa qabtaaya ma
Maya, wallahi ma qabi. Shaqo waa shaqo, fiiri, waxaa doonti samee, waa shaqo, laakiin intaa labadada lugood isdaba dhigo Gurigayga haddaa tirtirtaa nasiib, guri kale ma soo tirtiri kari, dhaaf.
Ya. Dowladda maya marta.
Intaa wax tirtiraya TikTok anoo ka tuugsada ay dhaanto. Istaahiley TikTok inaan ka tuugsado baa dhaanta intaan soo tirtiri lahaa meel. Daawo.
Anigana turida turida toombada diyaaradda turid, walaalaha i dhaafin, turid ay dhibto maano baa wax tirtirida ii roo soomaa lacagaa ku tashanaya.
Walaal hay Dhaafin taasa aniga fiiri TikTok intuu jiro meelaha u socda ma jirto.
Qofta markuu soo daro Turid walaal, turid, ilaahay idinku dhaarshay, turid nadaafaddeena musqul dhaqaa walaahi ii roon.
Xoolaha ani waxaa kaaga fiicanaya kurid ma dhaho, waa aamusaa.
Fiiri Caasho, musqusha tolofisaa tashanaya, musqusha markaa dhaqaysa iyo hoteelada tolofisaa tashanaysaa.
Balaayo gloves.
Bahalkii maasaa tashanaysaa, xaarka soona kugu soo urin waxaa nadiifinayso. Waxaan ku dhaha tolofis maasaa tashanaysaa, tolofis musqushaa dhaqay. Ana hoteeladaad soo shaqayn jira mud oo Xamar xataa markaa jooga mar wallaahi. Haa, xataa Libiya maraa jooga maaragtay tan.
Shaqadaas waxaa dhaanta mataqaanaa? Shaqadaas waxaa dhaanta caagad intaa qaado watada inaan fariisto ku dhaho kurida suuri dhaqi lahaa anoo banaanka fariista ay dhaanta.
Yaa kurid ah qof jidta marama kurid le labada meel mata tuugsanaa TikTok toobama dhigana qoftan la kurid baan leeyahay jidta maraa, acuudu billaah.
Waa kaftamaya style. Horta fiiri style, ama derbi dhaq ama masquul dhaq ama weelal dhaq ama wax kasta samee, shaqo waa shaqo, ma fahanti? Shaqana ceeb ma laha, waxay doontaba ha ahaatee ka shaqee, waa wax caadiya. Laakiin aniga Caisha ahaan waa ka shaqeyn lahaa haddii laigu dhaho maantay suuli tirtir ama wax dhaq ama waxaas. Hadda kahor ani waxaa ka shaqeyn jiray style jika ka shaqeyn jiray, ma fahantay? Weelasha maaragtay isbitaalka ahaa jikadiisa, weelasha dadka cuntada markii loo geeyo ee cuntada soo cunaan, weelasha cuntada kasoo cunaan oo lasoo dhaqo, mashiin baa jira. Marka daboolka meel daboolada lagu rido gooniya baa jira, daboolka xaggaasaa ku ridaysaa. Bakeeriga meel bakeeriyada lagu ridaa jira, meeshiisaa ku ridaysaa. Wax noocaasa ka shaqeyn jira, ma fahantay? Shaqo waa shaqo, ceeb ma lahan, balse laakiin waxay u baahan tahay qofku markuu shaqeynayo qof degan inuu yahay, qof aan xanaaqaynin, qof aan dadka la dagaalaynin. Ani dabeecadeyda ma fiicna, ma fahanta? Ani waa dabeecad xumaa, waxaan ka baqaa inaan dadka lasoo dagaalo, taas waa u aadin shaqada.
Caasha, midaan kuu sheegaa baa
Aniga waxaa shaqada u aadi laahay dabeecad ma lihi, because aniga naag waxaa ahay stress hayo. Aniga anytime aa isbedelaa, ma fahanteen? Hadda anoo faraxsanaa waxaa arkaysaa qof hadduu wax qaldan igu sameeyo, aniga dadka dulqaadka lama ihi oo ka tagaayo. Waxaa laga yaabaa indhaha inaan ku dhufto qofkii, then haddaa qof dishidna waa dembi, waxaasaa ka cararaa, ma fahante?
Qoftaa dilaysa maxaa marta daa nadaafad
Yacni dad baa jira dhaqan xun, dad baa jira akhlaaq xun oo waxay doonaan kugu samayn karaan, fahmaysaa? Dadka noocaasa aniga ma degani, ma dhaafayo qofka, waa la dagaalaya.
Maxay kuu sameynayaan marta? Shaqaaba joogtaa ma sheeftaad u
Dad baa jira akhlaaq xun, dadka kula shaqeeya dad dhaqan xun baa jiraan oo waxyaabo qaldan kugu sameynayaan, ma fahantay? Oo rabaan inay shaqada lagaa ceyriyo ama aa qalad samaysid oo dadka la dagaashid. Aniga waa dabeecad xumahay, anigu waa fudfududahay, anigu haddaa xanaaqo maskaxa isku kala celiya malihi, qof oo isqaban karo, isdhihi kara maanta waxaan dantaada kuma jirto inaad samaysid miyihi. Dan intaa dadka la dagaali lahaa waxaa ka doorbida inaana aadinba.
Haa, Caasha, midaan kuu sheegaa, ani waa u dulqaadanaa intaa u dulqaadan taree, hadday iga badbadiyaanna waa dacweeyaa, ma darad.
Maya, caadi waa, adi waa tegi kartaa, laakiin aniga Caasho ahaan no dabeecad ma lihid. Astaahil qofku waxaan arkayaaba anoo wejiga ku dhufto teleefon taa soo qaatay hadduu wax igu sameeyo.
Caasho, midaan kuu sheegaa Caasho. Wejigana qof ku dhufatay.
Hadda ka hor baa waxaa sameeyey mataqaana?
Ala ilaaha, Caasho, yaana guri kula degin, adigaaba idili laheede.
Istaahil, hadda ka hor waxaa sameeyey mataqaanaa, naag baa jirta nafta ii keentay, naag xun oo yugan amtida ku jirtay baa i kadeeday, nafta ii keentay. Markaasaa maalinka dambe anoo meel fadhiyo guri ay igu imaatay. Guri markay hadalka waa is hadal dhaafnay. Waxaan ku yidhaa waxaas maribi inaa sameeyo, walaal origa tag. Way iga tegi weyse. Taleefon intaa soo qaaday, virus ka qabo dhilada ku dhashas.
Maxay tiri?
Orodkay qaaday, meel dambe meelaha taaganaa ma soo istaagin. Waxay tiri tan way waalanta, way idilaysaa.
Caasho, hadda naag ajnabiyaa jirta muta iga aamus idii jirta guriga.